Waxaan arkaynaa Thor iyo Lubu inay isku dhegyihiin, halka wejiyadooda ka muuqda xamaasad dagaal, halka oo nahabka weyn uu yaaban yahay asagoo dhahaya dagaal noocan oo kale oo qof bini'aadan galaya weligeed. Dhahaya aad ayuu ugu faraxsanaa inaad dhahdo dagaal noocan oo kale. Waxaan u qaylinayaa mukulaal biyo loo diido oo kale. Waxaan arkayaa Thor waxaan oo dhan inay ahaayeen qorshihiisa. Thorna wuxuu soo kor istaagayaa dubihiisa asagoo dhahaya awooddaada oo dhan. Thor wuxuu soo waday iyo webiga yaabay. Waxaan arkaynaa Thor dubihiisa inuu mariyayo dhiiggiisa, halka uu dubahana isticmaalaya awooddiisa oo dhan. Oo halka ugu dambeys gaarsiiyey meelaha xitaa dagaalkaas asiga ku guuleysanaya. Laakiin haddii dubaha laga burburay, asaga ayaa guuldareysanaya oo waa laga guuley. Wuxuu hal mar kusoo tuuraya dubihiisa Lubu iyo dadka meesha ku sugan, xitaa hogaamiyaasha waxaa kasoo haraya indho. Waxaan arkaynaa weerarka oo Thor soo qaaday inuu yahay mid halis ah, balse Lubu uu u banaynayo. Thorna markaas wuxuu dhahayaa waxaan helay qofka saxda ah, isagoo la yaaban xawaaraha dubaha. Thor wuxuu mar kale weeraraya Lubu asagoo doonaya inuu soo afjaro, laakiin Lubu wuu iska difaacaya weerarka Thor, kaasoo ah mid aad u halis badan eena cidna filayn inuu iska difaacayo. Maadaama Thor uu ahaa weerarka soo qaaday mid halis ah, Lubu waxay taas ka dhigaysaa inuu waayo lugihiisa, yacni lugihiisa ay ka jajabaan. Lubu maadaama uu awoodin inuu socdo, wuxuu qasbanaanaya inuu wacdo faristiisa. Thorna markuu arko inuu Lubu dagaalka diyaar u yahay uusan quusan, aad ayuu u farxayaa. Waxaan arkaynaa Lubu inuu weerar soo qaadaya isagoo doonaya Thor inuu soo afjaro, halka Thor oo la yaabinaya Lubu wuxuu sameynayo. Laakiin Thor asagana kama yeersanayo, wuxuu diyaarsanaya dubihiisa asagoo doonaya inuu soo afjaro, halka Lubuna oo diyaarsanayo weeraradiisa midka ugu khatarta badan. Waxaan halkan ku ogaanaynaa weerarka uu hadda Lubu adeegsanayo inuu yahay mid khatar ah, uuna marar badan raadiyayo qof uu ku tijaabiyo. Si uu weerarkan u bartana waxay ku qaadato waqti badan, xitaa waramo badan way ugu baabi'een. Lubuna weerarka uu hadda adeegsanayo waxaan ogaanaynaa inuu yahay mid xitaa awood u leh inuu kala jaro daruura. Waxaan ogaanaynaa isku dayo badan uu sameeyay kadib inuu waayo qof uu ku tijaabiyo. Dhinaca kale dagaalka waxaan arkaynaa Lubu inuu diyaar u yahay inuu qaado weerarka, wuxuuna hal mar si lama filaan u gumaya weerarka, halka uu Thorna dhahayo markan waa dadaalaysa. Thorna wuxuu kor u qaadaya dubihiisa asagoo ka horgeynaya Lubu, xitaa ma siinayo jaanis oo weerarka kusoo qaado. Halkaasna waxaan arkaynaa markay labaduba isku dhacaan inuu qarax aad u weyn ka dhashanayo, qaraxaas oo sababaya xitaa garoonka iyo dadka ku jiro inuu gelgeliyo. Weerarkaas awgiisna Lubuna waxay ka dhigaysaa inuu waayo gacmihiisa. Wuxuuna dhahayaa dagaalka halkan ka dhacay waa ku faraxsanaya, isagoo aad u qaylinaya, wuuna soo ordaya, laakiin wuxuu iloobay qofku ku socdo inuu yahay Thor. Thorna hal mar ayuu Lubu sulka ka jarayaa, halka oo dadka oo dhamman indha ka soo hareeyaan. Waxaana lagu dhawaaqaya in ciyaarta koowaad ay hogaamiyaasha guuleysteen
ee hadda ciyaarta hal oo hogaamiyaasha iyo eber oo bini'aadanka ah. Qaybta kale waxaan arkaynaa Thor ciidamada Lubu inay weerar kusoo qaadayaan, ayagoo dhahayaan hogaamiyaheena ayuu dilweynaa dilnaa. Thorna isma dhimaayo, hal weerar ayuu ayaka dhan dhulka ku gelinaya, wuxuuna dhahayaa baasha iska badaseen iska yareeya, wuuna ka tagayaa.
Waxaan arkaynaa Xaliimo inay diyaarinayso qofka xiga ee ciyaarta dheeli lahaa, waxayna dooranaysaa Aadam. Waxay dhahaysaa ciyaarta xiga waxaa dheelaya Aadam.
Waxaan arkaynaa Aadam inuu garoonka soo galaya asigoo qaawan aan dharna ku jirin.
Dhinaca kalena waxaan arkaynaa Aadam nin kala tartami lahaa inuu garoonka soo galayo, asigoo kusoo galaya hees ama qoobka ciyaar. Qofkaasna qof kale ma aha, waa Zeus. Halkay Xaliimana la yaaban tahay qaabka uu Zeus garoonka usoo galay. Xaliimo kaligeed ma aha, xitaa dadka garoonka ku jira way la yaabaan Zeus wuxuu uu sameynayo. Xitaa idinka waxaad isweydiineysaan qaabka uu Zeus garoonka usoo galay, sababtoo ah ciyaartan qofka loogu talagalay inuu dheelo Zeus ma ahan, waa boqorka Hindida. Qaabka uu Zeus garoonka usoo galna waxaa ku sharxeynaa xalqada xigta. Intaas kadibna aan muuqaalkeen hore usii wadano. Zeus wuxuu gacan yarihiis ku dhahayaa muusikada si fiican u garaac, halka oo gacan yarahana amarka qaadanayo isagoo muusikada si xoogan u garaacayo. Isla markaana waxaa arkaynaa Zeus inuu qoobka ciyaar ka bilaabayo, halka ay Xaliimana dhahayso maxaa ka khaldan, muxuu sameynaya.
Waxaan arkaynaa Zeus inuu awoodiisa isticmaalayo isagoo jirkiisa dhan wada murqo ka dhigayo,
halka ay dadka oo dhamman la yaabayaan. Ay koo dhahaya Zeus muxuu sameynaya, muxuuna ciyaarta kasoo doona, muxuuna damacsan yahay.
Xitaa Xaliimo ka yaabsanaya Zeus. Haddaba haddii aad doonayso inaad baartigan baartigiisa xiga aan la soo dhaqsado, aan si dhaqsi aan usoo geliyo. Ugu horreyn channelka waa inaad like noo saartaa, aadna nagu soo biirtaa si aan muuqaalka markaa soo dhigo si dhaqsi ah kugu soo gaaro.